Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Durdur Media. Daawadayaal, waxaa la jooga Dr. Mohamed Nuur Alafiqi. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Okay, waa ku laabanaha.
Alfiqi dhin.
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur Abubakar le bas, laakiin Doctor Carabi dadka inta badan yaqaanaan.
Doctor Carab.
Haddaad ku darsato iska dhaaf.
Maxamed Nuur Doctor Carab.
Maya, Maxamed Nuur Abubakar, saddexda magac markaa sheegtid Doctor Carab.
Doctor Carab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Durdur Media nagala socotaan. Waxaa ila jooga Dr. Maxamed Nuur Abubakar, Dr. Carab ku magac dheer. Runtii doctorka waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo cudurka coronavirus, cudurka la lahayo oo adduunka oo dhan ku baahay, iyo sida, maxaa la dhahaa, looga feejignaan karo Soomaaliya, sida uga feejignaan karto, inkastoo ay wadaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalo ku aadan arrintaas. Bal dhakhtar ahaan ayaan weydiinayaa cudurkaas wuxuu yahay iyo asalkiisa meeshuu ka imaaday. Doctor, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Xasan Toob. Maasha Allah, waa ku dhawaay barnaamijka. Xanuunkan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa coronavirus. Marka ugu horeysa waxaa laga arkay wadanka Shiina, gobolka Wuhan la yidhaahdo. Marka xanuunka calaamaduu leeyahay, waxa keena ilaa iyo hadda si fiican looma ogaan maadaama uu cusub yahay, laakiin qiyaas ahaan waxaa la yidhaahdaa dhaqanka Jeenaha waa la yaqaanaa. Waxay cunayaan doora, maxaa la dhihi jiray, oo duurkaas ku jirto, waxay cunayaan bahalay cunayaan, waxay cunayaan masay cunayaan. Marka fayraska meeshaas inay ka keeneen loo badinaa, khaasatan gobolkaas. Marka si guud markii loo hadlana, xaqiiqda loo hadlo oo medical ahaan dhinac la iska dhigo, cudurkan waa wax imtixaan waaye oo yacni adduunka lagu imtixaanayo. Sidaa ognahay, dad badan oo xanuunkan qaba ama gobol dhan oo dadkiisu gaaraya 10 milyan oo Jeena ah yacni la kartiiray oo isolation lagu sameeyo, meel lagu xiray, mana bixi karaan, dadna ma soo geli karo. Ha, Ha, gobol dhanaa la xiray.
Hal meelaa lagu xiray?
Waxaa loo diiday inay wadanka gobolkaas ay ka baxaan dadka ku nool, isla markaas qof uu yimaado. Sababtuna yacni waxaa loo tiirinaa waxaa waaye, saa ogtihiin, Jeena dad muslimiin oo tiro badanaa ku nool oo gaaray ilaa 2 milyan oo asalkooda ay yihiin Turkis. Marka intaysan xanuunka imaan ka hor ayageed waa la takoor dadkaas. Marka Labadii milyana la takoor.
Labadii milyan.
Waxaa loo diiday inay cibaadeystaan, waxaa loo diiday inay bulshada dhex galaan, waxaa loo diiday diintooda inay bartaan. Marka maadaama 2 milyan la takooray, Ilaahay wuxuu ku salliday marka wadan dhan. Hadda nin Jeena hadduu ka hor imaado waa orde, ma loo soo dhawaanayo.
Neeftiisa.
Neeftiisa xitaa marka waa marka taas macnaa waa wax un oo guud ah waaye, ase medical ahaan muu hadlaayay, laakiin xanuunka asalkiisii waxa waaye dhaqanka oo ka duwan Jeenaha dadka kale ayaa sabab u ah.
Haddii soo gaarto Doctor, xanuunkan coronavirus sidee lagu kala qaadi karaa?
Xanuunka intaan la gudagelin, horta dadka inaan barna waaye xanuunka qofka qabo sida lagu garan karo. Xanuunka wuxuu u dhow yahay qof qaba hargab oo kale. Hargabka waa aragtay, qofku wuu qanfacayaa, dhuunta xanuunayso, xumadaa jirto ama qandhaa jiro. Marka qaar rhinitis waxa la yirahdaa imaanayo oo sanka wuxuu ka keenaa diif. Marka waxyaabahaas oo dhan calaamad waxay tahay in qofkaas uu qabo coronavirus. Hargabka sinafkatiis waxa keena virus waaye. Marka hargab camal uu u eg yahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa qof qaba xanuunkaas in ihtimaam badan aan la siin, loo qaato inuusan waxba qabin oo hargab qabo. Marka qaar waxaa dhacda marka qof hargab caadi qaba in loo qaato in coronavirus uu qabo. Marka calaamadaha lagu garto calaamadahaasi waaye.
Waayahay, barasho ahaan marka la dhaho, horta cudurkan qofka ugu horreeya oo ku dhacay ayuu ahaa?
Qof Jeenis waay, wadanka Jeeno, khaasatan gobolka Wuhan aa ugu horeysay meesha laga helo cudurka.
Wuhan, gobolka Wuhan.
Wuhan.
Si fiican. Marka Jaynaha dhan ku baahay mise gobolkaas keliya?
Jeena iskhilaaf, adduun dhan uu ku baahay. Waxaa la marayaa ilaa iyo 18 wadan aa lasii marayaa xanuunkan meeshuu gaaray.
Adduunkana waxay ku dhowdahay meeqa wadan waa adduunka?
Toban adduunyada dadka ku nool ma wadam ahaan 190 above waaye, yani wadamada la aqoonsan yahay laga wadaa. Marka laga hadlayo 190 ee jajab waaye wadamada la aqoonsan yahay, laakiin wadamo waxaa jira aan la aqoonsanayn oo Qaramada Midoobay aan u liisgaraysnayn. Kuwaasoo iska tira badan yihiin. Marka anyway, cudurkan wuxuu ku faafay wadamo badan uu ku faafay. Sababtan waxaa waaye transportationka. Dadku adduunyada isu gooyaa ma adduunyadii dhan hadda waxay noqotay globalization, wax yar oo hal meel la isugu soo aruuray. Marka xanuunka adduunyada dhan uu ku faafay, dhib weyn uu ku hayaa, dhib weyn uu ku hayaa. Hadda waxaa la marayaa xajka sanadkan ma la gudanaa mise ma la gudanayo waa laga fikiraya. Meel walbo dad isugu imaadaan oo ama cibaado noqoto, masaajid ha noqoto ama ha noqoto iskuul ha noqdo, yani meel population isku imaanaan hadda waa la joojiyey. Talyaaniga oo kale waa la fasaxay iskuullada, jaamacadaha waa la fasaxay. Iiraan waxay qabtaa sanadkii wax shiicadu ay samaysatay cibaado, waa la joojiyey. Cimrada Sacuudiga hadda waa joojiyey, dib hadda u fasaxay.
Iiraan xooggiis Iiraan ma ku baxa asiga kow, Shiinuhu ka imaaday, Iiraan uu ku xigsaday, Iiraan aad ugu badan yahan lahay.
Ha, ma adduunyada dhan waa u saman yihiin, meel badan waa laga arkay. Xitaa ra'iisul wasaarahood miyaa iyo madaxweyne ku-xigeenkooda laga helay iyo wasiiraa laga helay.
Ra'iisul ku-xigeenka.
Iiraan ayaa laga helay. Marka adduunyadan wuu ku faafay. Annaga Soomaali ahaan maxaa naga quseeya marka? Annaga Jeena laba xiriiraa naga dhexeeya, mid ganacsiyaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya mid waxbarasho. Dadkeena waxaa laga yaabaa Jeena inay aadaan, ganacsi sameeyaan, soo laabtaan. Marka waxaa muhiim ah anyone oo dibadda ka imaada inaan loo fasixin waddanka gudaha u soo galo oo la karantiilo.
Xitaa madaxweynaha ha noqdo tusaale.
Maya, madaxweyne xasaanadu leeyahay. Qof aday dibaddaas ka yimid inaan fursad loo siin, la karantiila.
Hadduu qof mas-uulaya, hadduu madaxweyne wadan hadduu yahay ka war?
Madax kale.
Tusaale ahaan madaxweynaha wadanka Ingiriiska oo kale tusaale, ama Iiraan.
Ama Jeeno oo kale kuwa soo
China oo kale. Coronavirus aa iska ilaalinaya.
Asiga madaxweynaha shacabka ma dhexgalaya, mogta markaas oo kale. Madaxweynaha markuu ku yimaado madaxtooyadoo tagaa
Markuu imaado, madax buufiimo, laakiin kow markuu soo dego qof kasto.
Maya, sida sharciga oo nidaamka jira, nidaamka
wadanka ka baxo, tusaale ahaan qof kastoo Soomaali ka baxo, tusaale ahaan Soomaali marka la dhaho, Soomaali waxaa ku nool macala madaxdaasoo gaarayso, okay, macala dadkaasoo dhan hadday soo degaan in laftirkooda la buufiyo.
Horta buufis ma jiro.
Buufis waxaasaan maxaa waaye?
Waxa waaye qandhada lagu cabiraa. Bahalka arko sidoo qofka wejiga laga saarayo, qandhadiisa la ogaana heerku, yani xaraaradda intay marayso. Qofka biniaadan qandhadiisa waxaa laga rabaa 37 inuu gaarto, 37. Marka haddii ka badan tahay waxa waaye fiihi shay waaye. Macnaheedu maaha qofka xanuun uu qabaa maaha, laakiin fiihi shay, waxbaa jiro.
Geedkan waa saan isku dhahay.
Wax la buufinayo maaha. Qandhadaada heerkulkaaga la ogaanayaa. Heerkulkaaga hadduu zaa'id yahay, macnaheedu waxa waaye waa xanuunsan yahay qofka. Marka meel gooni loo takooraa, waa la baaraa, waxaa la ogaanaa in xanuun kale ay yihiin in wax kale ay jiraan. Marka saa sheegtay, madaxdu hadday waddanka yimaadaan waxaa fiican ayaga xitaa inay dadka ku daydaan oo lagu daydo miithaali yani.
Hadduu qof mas-uul wadanka ka baxo ama soo galaya in laftirkiisa la baaro.
la baara, Role model inuu noqdo, qof tusaale inuu noqdo, uu soo gudbin.
uusan cudurkii qof
Marka annaga wadamo badana waxaa jirta xiriir inaan la leenahay oo Jeena qayb ka tahay, oo meesha hadda cudurku ugu badan yahay, ganacsiyaa jiro, ardayaa jirto, imaado, baxdo. Marka waa in si fiican looga taxadiraa. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, hadda barnaamijkan oo kale aad u wanaagsan yahay, waa barnaamij qiimo badan waaye. Dadka waa in wacyigelin loo sameeyaa. Ana hadda waxaan dareemayaa wacyigelinka inay aad u yar tahay, dadkiina ma buraarugsana. Wacyigelin badan in loo sameeyo. Xanuunkan maxaa lagu gartaa calaamadiisa? Calaamadiisa hargabka oo kale waa. Sidee looga hortagaa in dadku ay fahmaan? Qofka shakhsiyadda xataa hadduu dareemo in xanuun hargab oo camal u eg, inuu xarun caafimaad u yimaado oo la ogaado, la baaro.
Hadduu Xamar xataa joogo.
Xamar haddaad joogo, because yani adduunyada dhan hadda arkayso globalization waaye. Waxaa laga yaabaa 10-kii guri guri ka mid ah in maalin marti u timaado oo dibadda loogu yimaado. Yani contactigaas, yani xiriirkaas oo qofkan dibadda ka yimid aa ugu weyn waddanka wax soo gelin karo. Ma aha macnaha ninka Soomaaliga jooga xanuunka yani ma qaadi kara maa macnihiisu. Qofaa dibadda ka imaanayo, qoys walba waxaa laga yaabaa 10-kii qoys Soomaali joogto hal qoys waa safara loogu yimaadaa. Marka qoyskaas, ninkaas oo shakhsiga imaaday oo waddankiina beelax ah uu gudbin karaa.
Marka haddii la arko hargab oo kale, xanuun u eg sida qandho oo kale, sankiyo diif ama duuf ka imaanayo, maxaa la dhihi jiray, dhuuntii xanuunayso, hargab, maxaa la dhihi jiray, qandho oo kale, waxaasoo dhan haddii la arko.
Coronavirus.
Corono.
Coronavirus. Ilaa meeqa beri oo mana dhimasho waxaa leeyahay waa loo dhintaa dadka qaar waxay
Waa degdegaa. Dhimashadiis waa degdegtaa. Hadda waxay ku xirantahay qofku immuunkiis, difaaciisa intuu la egyahay. Qofka difaac fiican leeyahay, waqti dheer inuu qaata laga yaabaa. Difaaciisa hadduu liitana waa u dhimanaa.
Hadduu difaac isfiican yahay marka.
Waqti badan inuu sii noolaadaa suurtagal oo iska celiyo xanuunka.
Okay, waxaa maqlay 14 beri in qofka meel lagu xadidayo, 14-kaas beri hadduu qofka dhaafo in xaaladiisa caadi tahay.
Yani 14 beri xadidaad marka hore in la xaqiijiyaa muhiim ah xanuunka inuu qaba in kale. Haddii uu qabana waa meela lagu heynaa, wax la fasaxaya ma jirto ilaa uu kareysado, wax la fasaxaya ma jiro. 14 beri kadib waa lagu fasaxa magaalada dhinaca kale, micnuhu saas maaha. 14-kaas beri haddii lagaa shakiya lagu asolgeleynaa, yani lagu takoora. Laakiin haddii xanuunka aa qabtid ilaa yani xanuunka uu dawo hadda saas u buurana ma jirto, ka hortagna ma jiro, oo talaalna ma jiro. Just laakiin waxaa loo baahan wacyigelin. Alwiqaaya khayru min alcilaaji tiraahdaa Carabta. Cure is better than treatment, prevention is better than treatment ama cure. Yani ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Marka waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago sidee looga hortegi karaa xanuunkan. Xanuunkan horta dhimashadiisu waa degdeg. Waxa qaylada keenayso adduunyada la qaylinayso waxa waaye dhimashadiisa degdeg ah. Marka waxaa looga hortegi karaa, kow, tusaale qof hargab hayoo kale oo hargab ka shakisan tahay adiga nafsiyan ama qof kale ha noqdo, inuu horta bulshada usoo dhexgelin oo mas-uuliyad iska saaro. Dadkeen waxaa ka maqan waxaa loo yaqaano public, yacni lahaanshaha wax oo dad ka dhexeeya, maqaayadahoo kale, hoteeladoo kale, meelaha dadka loogu adeego, mas-uuliyiinta jooga waxaa loo baahan yahay in shaqaalahooda ay ka warheeyaan. Qofkan hadduu hargabayo in la karantiilaa ilaa uu ka raysto. Hadduu raysto micnaheedu waxa waaye hargabkii waaye uu raysto, bulshada uu soo dhexgalaa. Kow, midda labaad aadka muhiim u ah waxa waaye qofka markuu hindhisaayo kale tish uu isticmaalaa ya.
Si aysan dabeesha dadka
Because waxaan waa waxa laisku qaasaa respiratory, yani hawada loo marsiyaa qofka qaadaya. Waxaa laga yaabaa marka qaar markaa hindhise ay ku qabato adoon tiish haysan inaa hindhistid. Sidee u hindhisay marka?
Dadkii saameynaya.
Tiish ma haysatid, inaa hindhistidna waa rabtaa.
Shaarkaaga ma ku qabsan kartaa?
Marka waxaa jira technique loo hindiso, gacanta laguma hindiso, saan lama dhaho, because qofaa salaame, meelaa taabane, jarjaraa qabsane, marka gacanta laguma hindhisayo, saan Allah gacantaad inta laabtid qaybtan intaa ku hindhisay, inta saana dhe hindhis. Yani aad u yartaa qof inay gacantiisa meeshaan taabato, mara waa daarto iskurugurug.
Marka qofkii saan.
Haa, saas u dhow hindis. Midda labaad oo loo baahan waxaa waaye markii jaranjaroo kale iyo meel gacmaha taabtan aad dareemayso ma la qabsado, aada looga taxadiraa. Waxaa kaloo ka mid ah gacmaha si fiican laisaga dhaqo, alcohol haddii la heli karo, saabuun haddii la heli karo, biyo kuleel haddii la heli karo.
Mar kasta.
Mar walbo, haa. Waxaa kaloo muhiim ah hadda baadiyahay aad ugu badan tahay, magaalada in laga helayo ma umalaynayay, farxalkoo kale dadka hal weelay wax ku wada dhaqdaan gacmaha. Farxalkoo kale weelaa biyo lagu shubaa, kana imaanaa gacantiisa ku dhaqanaa, kan kale ku dhaqanaa, kan kale ku dhaqanaa, kan kale ku dhaqanaa. Sax ma aha, hal weel ma lagu farxashto. Waxaa la rabaa marka jalmad ama weel kale in kor lagugu shubo oo asaa ku dhaqatid gacmaha.
Okay, cudurka marka qofka hadduu soo qaado, marka la baaro oo laga waayo, inuu daqiiqado kadib ama maalmo kadib inuu ku dhaco ma laga yaabo?
Oo asi ku dhaca.
Qofka inuu soo qaado oo laakiin marka la baaro aan laga heli.
Oo Incubation period camal la dhihi karaa, yani xanuunku wuu qabaa laakiin calaamadihii weli ma soo muuqan. Way dhici kartaa, wax dhici kara.
Inay saas.
Incubation period, yani xilligii calaamadaha soo bixi lahay inaan weli la gaarin oo xanuunkiina uu qabi karo, way dhici kartaa. Laakiin anyway, qofka calaamada marba hadday kusoo baxaan waa la karantiilayaa, qofka kale uu qaadsiiyo kaas gaar waay.
Marka arrintan sida loo fiiriyay oo noo sheegtay, maxaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed?
Waxa ugu weyn dadka Soomaaliyeed looga baaqi karo waxa waaye inay mas-uuliyad ay la yimaadaan. Qofka hadduu dareemo inuu xanuunsan yahay, khaasatan hargab wax saas uu iska shakisan yahay, bulshada ha ka fogaado, uusan dadka dhibin. Hadduu kabeer yahay iyo hadduu shaqaynayo iyo haddii yani xoogaa inuu maalmahaas xanuunku qabo, inuu fasax qaato oo gurigiisa dhex joogo oo nasto.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Maxamed Nuur Abubakar oo ku magacaabay Dr. Carab, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaana howlo shaqo u jooga magaalada Baydhabo aan wareysan yeeshay. Doctor, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Xastoob.